Muuqaalkaas si fiican u fiirso. Waa dukaamadii ku yaalay degmada Hiliwaa oo dhan waa la xiray. Waa la xiray. Horey waxaa loo soo xiray Oodweyne oo ka tirsanaa degmada Daynile. Waxaa dib loo soo xiray xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid. Maantana Hiliwaa ayaan arkaynaa. Waa la xiray gebi ahaan. Waxaa la arkay rag shabaaba dukaaman intay galeen rag dilay, laakiin daqiiqado ka hor inta aysan howlgalkaas sameynin waxaa la xaqiijiyey 100% dhalinyaro sirdoonka qeybtiisa dharcadka ka tirsan inayba joogeen goobtii dukaanleyda lagu dilay. Waa dadka waxay isqaadan la'yihiin ee sababta ka dhigtay in dukaamadoodii ay xiraan. Cabsi, kala shaki, kalsooni daro ayaa halkaa ka dhalatay. Sidee suuragal ku noqon kartaa meel sirdoonka qeybtiisa dharcadka intay yimaadeen 5 daqiiqo kadib markay saan usii baxeenne inta shabaabka yimaadeen ay wax toogteen ee nabad ku baxeen? Sidee arrintaa isku qaadan karaa? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada waxay ugu sheegtaa sidee arrin noocaasa loo qaadan karaa. Degmooyinkii magaalada Muqdisho wixii ugu cajiibsanaa waxay ahayd in la arkay dhalinyaro sirdoonka ka tirsan, rag dhalinyaro ah oo guryaha la dhisayo baad ka qaadanaya, inta shabaabka yimaadeen wax dileen iyagoo u jeeda, dabadeedna laga tagay. Waxay ka dhacday degmada Yaaqshiid ay ka dhacday. Hilwaan waxaan arkaynaa in albaabada la iskugu dhuftay. Tani waa mid mudan in laga hadlo, bulshada Soomaaliyeedna la gaarsiiyo, madaxda arrintan ka aamusanna loo bidhaamiyo. Tani waxaa mas-uuliyad darro midii ugu weynaa muujinayo raggii madaxda ee magaalada iska baashaalayo, haddana xilalkii loo dhiibay dhaqaalahooda cunayo, haddana magaalooyinkii iyo xaafadihii iyo degmooyinkiina sidaan ganacsigii ugu xiran yahay. Isbeddel ayaa jiro oo dhanka ammaanka, liidasho ayaa jirto. Marnaba lama qarin karo in liidasho jirto. Sidee 2024 oo dhammaada dukaaman dhan loo xiri karaa iyadoo cabsi laga qabo Al-Shabaab? Hadda ciidanka duurka ku dagaalamaya natiijadooda waxba kama jirtaba. Haddii halkii madaxtooyada ay ku taalay loo xirayaba cabsi laga qabo Shabaab, maxaa gaaraya marka furumaha dagaalka? Natiijada halkaa ka dhalanaysa oo dhan waxay noqonaysaa waxba kama jiraan, sababtoo ah uduntii
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
mataqaanaa magaalada Muqdisho ahayd ee dalka oo dhan ahayd ayaa cabsi laga qabo Shabaab albaabada loo xiroyaa. Ciidanku maxay qabtaan? Mis weydiisay sirdoonka maxay qabtaan? Mis weydiisay booliiska gobolka Banaadir? Tuugada jaqafada iyo taleefanada dhaca iyo ariga kuwa xaday ku mashquulsan yihiin, halka dukaamadiina la xiraayo cabsi laga qabo Shabaab. Taasi mid suuragalaysa ma aha, mid la qaadan kara ma aha, mid mudan in laga hadlo, bulshada isku soo baxaan oo ay ka hadlaan waxaan dhacayo inaanu noqon karin wax laga aamusi karo. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
War farxad leh, Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub. Waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi.